الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaah baa mahad aan la koobi karin iskale inuu u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan soo kokoobo insha Allah. In la soo gagaabiyana waa ku qasbannahay caawa, maxaa yeelay waqtigaa kooban, inaan soo koobnana waa ku qasbannahay. Sheekh kastoo meeshan soo istaagaan inuu soo koobo wuu ku qasbanaan doonaa insha Allah. Waxaan rabaa labada qodob oo uu Sheekh Nuur ka hadlay inaan labadaba si kooban uga hadlo. Tan cilmigana hadee waa isla wada ognahay, culimmada wada fadhida, cilmiga iyo darajada uu leeyahay, caalimka iyo darajada uu leeyahay waa wada ognahay, wax qarsoon ma aha. Taasi kitaabka iyo sunnada way ku caddahay. Waddankan waxaa lagu yaqaanaa cilmi iyo culimo. Culimada Soomaaliya ku caanka ana waddankan ay ku soo caanbaxeen, ay ku soo barteen, kana soo baxeen. Cilmigana waxaa loo soo doonan jiray deegaankan Koonfur Galbeed, taasna waanu ognahay. Taas waxaa loo baahan yahay inaan ku baraarugno oo aan soo ceshanno. Waxaad moodaa dhowaanahanba in cilmigiina Koonfur Galbeed uu ka yara wareegay, culimadana saas oo kale. Taasna waa nagula eedeeyay. Hadda waxaana la leeyahay Koonfur Galbeed deegaanadan Baay iyo Bakool cilmi iyo culima lagu ogaa ayna ku caanbaxeen, haddana waxaa la leeyahay waa laga badiyey. Taas waxaan rabnaa marka inaan soo ceshanno, sida hadda culimmada fiqiga, funuunta kala duwan ee diiniga in lagu dadaalo. Sheekha hadda kitaab muhiim ah oo fiqigu ku dhameeyay masjidkan. Runtii nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin." Ninka Ilaahay uu diin la doono wuxuu ka dhigaa faqiih, waxbuu fahansiiyaa, yufaqihhu fi ddiin. Marka waxaan rabnaa in aan dadka fuqahada sidii horeba caankay ugu ahaayeen waddankan inay caan ugu noqdaan. Taas waa baraarujina. Waxaan leeyahay diinta, cilmiga iyo culimadaba si gaar ah ha loogu lug lahaado. Dhallinyarada khaasatan waxaan leeyahay diinta barta, culimadana ha la ixtiraamo, hana la ikraamo, hana la ciseeyo. Taasaana wax lagu gaaraa adduun iyo aakhiraba. Taas meeshaas ha ii ahaato, waan soo koobaya, waa kaga baxay meeshaas. Qodobka labaadoo inaan aad u dul istaaga aan rabo waxa weeye masjidkan Masjiduraxma. Masjidkan masjid caan ah, siduu Sheekh Nuur sheegay waaye, masjid macruuf oo la og yahay magaaladan Baydhabo, masaajida ugu horraysuu ka mid yahay. Sidiisuu ku yar yahay kuna qiimo badan yahay, sidiisuu ku kooban yahay kuna barakaysan yahay. Waan ognahay taariikhda uu leeyahay masjidkan Masjiduraxma ee reer Baydhaban ay u yaqaanaan masaajidka Ogaadeenka ay dhahaan, Masjiduraxmana loo yaqaano. Runtii waan ognahay inuu baahan yahay in la waasiciyo, waan ognahay inuu baahan yahay in wax lagu daro, waan ognahay baahida ka jirta masjidkan. Rag baa u kacay oo u dadaalay. Sheekh Nuurgaab waxaan leeyahay horta aan dib ugu noqde, Allaha barakeeyo diintiisa, cilmigiisa Allaha barakeeyo. Maxaa yeelay masjidkan imaam buu ka yahay, sheekh buu ka yahay. Wixii uu markaas karaankiisa ahaa dadaal ana runtii ma gaabinin. Waxaan si gaarana ugu mahad celinayaa masjidkan aimadiisa, a'immada masaajid masjidkan, dadka imaamyada ka ah, mu'adiniintiisa, dadka ka aadamo, dadka u khidmeeyo. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo dhammaantood. Si gaar ahaan ugu mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Masjidkii oo masjid kooban ah iyo waxay geliyeen dadaal aad u weyn. Taas waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Midda kale, in masjidkan uu baahi dhul qabo waan ognahay. Xaqiiqatan waan ka damqanaa markaan ka fikirno masjidkan. Taraawiixda waxaa loogu ogaa si uun Ilaahay og yahay. Ramadaanka markay tahay taraawiixdiisa waxay leedahay si gaaray qiimo u leedahay, waan ognahay. Xaafadda hooyooyinka, gabdhaha, rag iyo haweenaa ku tukada, waan ognahay. Ciriiriga ka jiraan ognahay, duruufaha uu soo maraan ognahay. Waxaan baraarujinaynaa oon caawa aniga aan adkaynaya oonaan garab taaganahay, khaasatan aniga aan garab taaganahay, af iyo adin hiil iyo hoona aan garab taaganahay in masjidkan la ballaariyo insha Allahu tacaala. Masjidkan waxaa ku liibaantay xaajiyadda, Allah u naxariistee, xaajiyaddii bixisay ee dhistay, Xaajiya Dhowr, sama ahayn? Xaajiya Dhowr aada Xaajiya Dhowr. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, naxariistii jannaad Allah ha siiyo. Way liibaantay sida aan arknay. Waxaa waaye sadaqa jaariya, beyt Ilaahay bay dhistay. Maanta waxaan ognahay inay gaartay, sida aan filayno, Ilaahay raali noqoshiisa ay gaartay. Sidaasoo kalea rabnaa in loogu daydo booskana labada boos hadda la sheegay. Albaab kastaan u garaacaynaa, meel kastaan u istaagaynaa, Ilaahay aan u kaalmaysanaynaa, oon u tala saaranaynaa. Waxaan rajaynaynaa in masaajidkaan ballaarin doono. Hada wabillahi tawfiiq.